Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay guddoonkiisii in la ansixiyey beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo hannaan diktaatoriyada la aaday, ayaa waxaa hambaliyeeyey go'aankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sida xaqiiqada ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu daabacay bogga hoyga madaxtooyada oo loo garan og yahay Villa Soomaaliya waxaa u dhignaa sida tan oo aan idiin akhrin doonno. Waxaa lagu yidhi qormada: Muqdisho, Maarso 30-ka bisha saddexaad weeyaane 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinta qabyatirka cutubyada afarta ah ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo ay ka soo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu yidhi: madaxweynaha oo ah ilaaliyaha mabaadi'da aas-aasiga ah ee dastuurka ayaa tilmaamay in dastuurkan uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed dhammaystirka dastuurka. Gabagabadii bayaanka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahab ah ka geli doonta hannaanka dowlad dhiska dalka ee muddada soo socday. Dhammaystirka dastuurka waxa uu aas-aas u yahay horumarinta dimuquraadiyadda, qarannimada iyo hay'adaha dowladnimada. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal in ay sii ambaqaadaan turxaanbixinta, toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka. Dhammaad baa lagu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya sidaan aragno waa uu bogaadiyey ama waa uu hambaliyeeyey waddadan qardajeexa ah ee ma arkaysa aan ku dhisnayn wadatashiga Soomaaliya oo awalba ay iska booga badan tahay, dheebadan soo baanatay ee xaasidku dhaawacay ee la dhowdhoorayey, walaalo walaalay lagu waday, ayaa maantay wuxuu dadku ugu hambaliyeeyey diktaatoriyad inuu qaatay. Cagsiga haddana wuxuu leeyahay kaaga sii daran, ma arkayse, dimuquraadiyadda, macnihii habka dimuquraadiyadda leh waan hambaliyeynaynaa. Soomaaliya dimuquraadiyadeedu ma waxaa weeye in awoodda ay urudho oo hal qof gacanta loo geliyo? Aaway laantii fulinta oo dhan? Soomaaliya dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay legislative waxa loo yaqaano oo ah hay'adda sharci dejinta, Ilaahay waa sharciga dejiya, iyo executive waxa loo yaqaano laanta fulinta oo golaha wasiirada wasiirka koobaad uu hogaaminayo, shaqada ugu badanna isaga uu leeyahay, isagii laantiisa fulinta, iyo ma arkaysa ceremonial president iyo madaxweynihii oo ah madaxweyne sharafeed. Madaxweynaha waa sharafeed, awood ma lahan Soomaaliya, macnihii ilaalin buu leeyahay, waa check and balance. Nidaamka aan qaadanay waxaa weeye in awoodaha la isku dheelitiro ee baarlamaanka keligiisa wuxuu raba uusan samayn karin, ee golaha wasiirada iyo wasiirka koobaad ama ra'iisul wasaaraha wuxuu raba uusan samayn karin, madaxweynahana wuxuu raba inuusan samayn karin. Madaxweynaha lala xisaabtamo, golaha wasiirada lala xisaabtamo, ra'iisul wasaaraha lala xisaabtamo, baarlamaanka nafsadiisii uu isla xisaabtamo. Sharciga waxaa noogu qoran macnihii maxkamad dastuuriya in la dhiso oo haddii xataa ay hay'aduhu isqabsadaan kala saara oo macnihii ku takrifalba aanu imaan karin. Waxaa laga cararaya waxaa weeye Soomaaliya in ay 1969-kii nidaam military ah Uu la wareegay presidential, hal qof oo awoodda gacanta u gashay, uu ku tagrifal uu sameeyey ama uu sameeyo ku tumasho. Soomaalidu waa qabiil, beelaha beelaha kale inay ku tuntaan qof walba markaa xukunka jooga, waxaa laga cararaya waa intaas. Laakiin haatan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu idaacadda la taagan yahay oo ummadda Soomaaliyeed la hor fadhiyaa, yacni hambalyo inaan anigu dictator ahay maantay, yacni inaan kursigan iska fadhiyo, cidna aanay igu imaanin, inaan sii joogo, inaan rabo inaan macaansado kursigan, wuu macaan yahay, sidaasuu yidhi. Waxaa la yaab leh marka 2 sano haddaa gadaal aad u soo celisid madaxweynaha Soomaaliya hadalladiisii. Yaa bani aadam, bani Aadamow, adigu maxaa ka samaysan tahay? War Xasan Sheekh Maxamuud sow ma ahayn, walaalayaal, ninka shalay ma arkayse ku doodayey dimuquraadiyadaan rabnaa, dhammaystirka dastuurka bedel iskaba dhaaf, dhammaystirka dastuurka Farmaajo ma dhammaystiri karo, hadday dhammaystiraanna Xamar sooma dhaafaayo, Soomaali heshiisa loo baahan yahay, dastuurkan golaha wadatashigaoo qaran, Soomaalida oo dhan mujtamaca afti dadweynaha loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka magaalada Muqdisho la taagnaa, yacni dastuurkan lama dhammaystiri karo iyadoon loo dhammayn, isagu sooma ahayn, walaalayaal? Maantay marka bal ka warrama, bani aadamku halmaan dhowaa. Culimmada waxaan ka dhagaystay qofka marka naar la geliyo, haddii dunida weligiisa xanuun yar xataa uusan arkin, raaxo uu ku noolaa, wuxuu dhahayaa weligay raaxo maba soo arkinba. Haddana haddii naarta laga soo saaro oo jannada la geeyo, Ilaahay naarta nama geeyee, ka waran weligaa dhib ma soo aragta haddii la yidhaahdo, weligay dhib sooma arkin buu leeyahay. Waa naar oo naar ah oo ma arkayse ku dhowaad 70 mar warshadahan dhuxusha kulaylkan wax dhalaaliya, macnihii 70 jeer, 69 jeer la isku daray xanuunkooda la eg ayaa ma arkayse macnihii hilmaamaya. Marka bani aadan ma arkayse macnihii wuu takabur badan yahay, wuu asxaan daraya inta badan. Bani aadamku waxaa weeye marka uu jaanis helo, ilaahiis xataa wuu hilmaamaa inuu ku shukriyo rabbigii jirsiiyey oo hadhowdiina uu noqon doono. Waxaan sidaas u leeyahay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan shareecada Islaamka ayuu ku salaysan yahay. Shareecada Islaamka haddaad rabtid, masaajidka waa ku tukataa, waana ka soo dhawaaqaysaa. Dastuur Ilaahay soo dejiyaa yaalla oo kan ka duwan, kaasi maa ku dhaqantid? Haddii shareecada Islaamka macnihi aad leedahay, waaba shareecada Islaamka meelay ku dhammaystiran tahay. Waxaa weeye Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa loo soo dhiibay, kutub baa lagu soo dejiyey, nebigaa lagu soo dejiyey. Masaajidka aad ka soo dhawaaqaysid, shuhadada oo beenta aad ka soo afuufaysid ayuu yaallaa. Markaasi macnihi ku dhaqantid haddii shareecada Islaamka aad doonaysid inaad ku dhaqantid. Axaadiista Nebi Maxamed iyo kitaabka macnihii isfasiraaya, hadalka Ilaahay kii ku abuuray, masaajidka aad ku tukatid ayuu yaallaa, Xasanow. Marka shareecada Islaamka ku salaysan uu ku leeyahay, dastuurkii Ilaahay buu dastuur dul saaray, haddana wuu ka been sheegayaa, taasaaba cadaab kale ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego ama ummadda Soomaaliyeed aan weydiiyo, ummadda Soomaaliyeeday, madaxweynihiina wuu idiin soo hambaliyeeyey, wuxuu yidhi maantay waa la guulaystay, waa maalin taariikhi ah, dastuur lagu heshiiyey baa macnihi meesha yaalluu ku yidhi, baarlamaanka ay u codeeyeen, ee waan u hambaliyeynaynaa, horey ha loo socdo, xildhibaanada inta kale waa dimuquraadi, shareecada Islaamku ku salaysan yahay. Haddaba hadalka madaxweynaha Soomaaliya, dastuurkan si dhammaystiran oo heshiis lagu yahay miyaa loo dhammaystiray? Soomaaliyey, dastuurkan afti dadweyne miyaa la geliyey? Soomaalidu ma heshiis bay ku tahay? Xasan wuxuu leeyahay waa lagu heshiiyey, wax dhiman male waay. Soomaalidu wuxuu leeyahay dimuquraadi aan qaadanay, awoodda oo awal baahsanayd in Xasan gacantiisa uu soo gashado keligiisii, dimuquraadiyad miyaa sidaasi? Bil Ramadaan sow ma ahan madaxweynaha beenta uu sheegayaa? Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii su-aalahaasi aad garateenna, idinka ayaa soo tuuri doona. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Leylatalqadriga hanala kulansiiyo, hanana guuleeyo.
Soomaaliya ha guulaysato, muslimiintana ha guulaystaano. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.